Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeennan qaybtan warbixinada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: hogaamiyaha mucaaradka dalka Liibiya Khaliifa Haftar ayaa diiday xabad joojintii ay ku dhawaaqeen dowladda dalka Liibiya iyo baarlamanka taageersanaa Khaliifa Haftar ee fadhigoodu yahay Tabruuk. Maraykanka oo dacwad culus ku soo oogay Khaliifa Haftar oo ku mutaysan doono in xabsi uu ku galo. Turkiga oo isku ballaadhiyey biyaha jasiiradda Giriiga ee Gareet oo ku taal bariga Mediteraneanka. Maxaa lagu xidhay gabadh Soomaaliyeed oo Qardho maamulka Puntland xabsiga u dhigay kadib muuqaal dad kale soo geliyeen markii ay sheergaraysay kana sheekaysay qaabka loo xidhay, iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan barnaamijkeenan idinku daha qaadi doonaa. Barnaamijkeenan, xogaga howlgabka ee Khaliifa Haftar ayaa ku dhawaaqay diidmadooda heshiiska xabad joojinta ee dhowaan ay ku dhawaaqeen golaha madaxweynaha caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay dalka Liibiya iyo baarlamanka Tabruuk Jimcihii, iyagoo tilmaamay iskudayga suuqgeynta warbaahinta ee ay xukuumadda iyo fadhiga baarlamanka ee Tabruuk ay soo saareen go'aan midaysan oo loo arko in Haftar uu doonayo inuu ku laabto fagaarooyinkiisa dagaalka kadib markii uu ka biyo diiday. Axaddii ayaa Axmed Almusmaari oo ah afhayeenka ciidanka Haftar waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan iskuday kasta oo lagu weeraro fadhiismahooda ku teedsan magaalada xeebta ah Sirta iyo Jufra ee koonfurta. Almusmaari oo intaa ku daray shir jaraa'id inay jiraan shirar ay qabteen ciidamada Liibiya oo ay ku go'aansadeen inay weeraraan magaalada istaraatiijiga ah ee Sirta. Wuxuu sheegay inay difaaci doonaan, dagaal adagna kala hortegi doonaan ciidamada dalka Liibiya ee ku sugan duleedka magaalada Sirta iyo Jufra. Hadaladiisa afhayeenka ciidanka Khaliifa Haftar wuxuu iska fogeeyey faallo inuu ka bixiyo dalabka afhayeenka baarlamaanka Tabruuk Aqiila Saalax in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan dagaalka. Hadallada Almusbaari ayaa jawaab rasmi ah u ah ciidamada Khaliifa Haftar kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojin Jimcihii, islamarkaasna lagu baaqay in dib loo bilaabo waxsoo saarka saliidda ee dalkaas. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya Maxamed Al Qiblaawi wuxuu sheegay in Haftar uu doonayo inuu ku laabto fagaaraha dagaalka, uuna ka codsaday kulan uu la yeeshay Aqiila Saalax Jimcihii. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ay taageerto dalka Turkigu Faysal Siraaj, ra-iisul wasaaraha dalkaas, iyo madaxa baarlamanka ee Tabruuk ayaa ku heshiiyey laba bayaan oo isku mar ahaa xabad joojin deg deg ah. Labada bayaan ayaa ku kulmay qodobo ay wadaagaan, gaar ahaan xabad joojinta iyo qabashada doorashada madaxweynaha iyo kan baarlamanka. Bayaanka ayaa ku baaqaya in xisbiyada guud ee dowladdu ay ka dhigaan magaalooyinka oo dhan, gaar ahaan magaalada Sirta iyo Jufra, aagaga la dumiyo milatariga halkaas, islamarkaasna loo wareejiyo goob ciidamo gaar ah oo maxalli ah lagu wareejiyo. Ilo maxalli ah ayaa sheegay in magaalada Sirta ee dalka Liibiya ay xaqiijinayaan in adeega amniga ee magaalada ay jareen kooxaha daacadda waa Khaliifa Haftar isgaarsiinta internetka ee magaalada gudaheeda, islamarkaasna ay go'doomiyeen. Ilo wareedyada ayaa tilmaamaya in magaalada ay go'doosan tahay hareeraheeda, islamarkaana roonto hubaysan la geeyey qaar ka mid a wadooyinka waaweyn, halka shirkadaha Almadar Al Jadiid oo ah shirkadda isgaarsiinta ee dowladda Liibiya ay sheegtay inay la gooyey adeega isgaarsiinta ee duleedka Sirta iyo Jufra, lana joojiyey sabab aan la garanayn, ayna jareen shabakadda Khaliifa Haftar adeega isgaarsiinta ee magaalada. Muhiimadda magaalada Sirta ee ku taal bartamaha xeebta Liibiya waxa ay tahay inay furi doonto jidka gobolka istaraatiijiga ah iyo bariga dalka oo ay gacanta ku hayaan Khaliifa Haftar, iyada oo dhanka kale Liibiya ay dababaxyo ka dhaceen magaalooyinka Tripoli iyo Masraata. Mudaharaadyada ayaa ka cabanayay xaalad nololeed ee liidata iyo xumaanshaha adeega bulshada ee dowladdu ay bixiso dowladda Jina, korontada iyo biyaha. Banaanbaxayaasha waxay ku dhawaaqayeen halkudhigo ay kaga cadhaysan yihiin dowladda dalka Liibiya ee JNA, waxayna ku eedeeyeen inay ku guuldaraysteen bixinta lacago iyo adeeg dadweynaha. Golaha sare ee Liibiya ayaa ugu yeedhay bayaan ay soo saareen shalay golaha madaxtooyadu inay diiradda saaraan dadaalada xalinta dhibaatooyinka nololeed ee dadka, gaar ahaana korontada, nadiifinta magaalooyinka iyo bixinta adeega dadweynaha. Ku dhawaaqistiisa inuu ka baxay xabad joojinta dalka Liibiya, Khaliifa Haftar.
Ayaa kaga cadhaysiisay qaar ka mid ah dowladaha gobolka iyo kuwa taageera laftooda. Khalifa Haftar ayaa la sheegay inuu mudan yahay xasaanad in la siiyo laba ka mid ah dacwado madani ah oo Maraykanku ay ku soo eedeeyeen xasuuqu dil ah oo loo maleegay dad shacab ah oo uu ka dambeeyey Khalifa Haftar, siday qortay wakaaladda wararka ee Associated Press Jimcihii. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Khalifa Haftar oo ku noolaa gobolka Virginia sannado badan uusan markii hore jawaab ka bixin dacwadaha ee gobolka Virginia ay qaadeen garsoorayaasha, oo ay ka mid yihiin kiisas xukun aan caadi ahayn oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan oo ka geystay goobaha isbitaalada iyo goobaha dadweynaha. Laakiin horaantii bishan, qareennada matalaya Haftar waxa ay dacwad u direen garsooraha, iyagoo sheegay inay doonayaan inay isdifaacaan. Khalifa Haftar taageerayaashiisa ayaa sheegay inay bedeleen taatikada dacwadda kadib markii ay la kulmeen dib u dhac militari, taas oo mararka qaar ku khasbi doonta inuu ka cararo Liibiya. Tallaabooyinka maxkamadda ay soo gudbisay Khamiistii, qareennada Haftar waxay yidhaahdeen waxa uu mudan yahay maqaam madaxweyne oo dowladeed, taas oo ka dhigaysa inay badbaadiso dacwad madani ah sida uu qabo sharciga Maraykanka. Maraykanka oo taageera dowladda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee GNA. Laakiin qareennada Haftar waxa ay farta ku fiiqeen wicitaan qallafsan oo bishii Abriil 2019-kii uu telefoon u diray Trump dhiggiisa Khalifa Haftar, sida lagu sheegay Trump oo ku ammaanay dadaalka la dagaalanka argagixisada, siday warisay wakaaladda wararka Associated Press. Faysal Giil, qareenka dacwad oogaha oo ka mid ah dacwadaha dadka diidan fekerka in Haftar uu u qalmo xasaanad madaxweyne oo dowladeed, isagoo faallo ka bixinaya hadalka waxa uu yidhi: "Wicitaanka Trump ka yimid ma ahan siyaasad rasmi ah oo Maraykanka ah." Haftar waxa uu sameeyey doodo kale oo ku doonayo in meesha uga saaro dacwadda, oo ay ku jirto sheegashooyinka ah in aysan sax ahayn dacwadaha lasoo oogay islamarkaana aan la ogeysiin, iyaga oo su-aal geliyey inay yihiin arrimo siyaasadeed. Qareenka Haftar ayaa yidhi: "Eedeynta dilka ee loo meeldayin ma ahan mid ansax ah oo sharci ah oo loogu talagalay si sharci ah." Xubnaha qoyska ee dadka la dilay iyo kuwa jirdilka uu geystay ciidamada Khalifa Haftar ayaa laba dacwadood oo kala duwan u gudbiyey maxkamadda federaaliga ee ku taala Alexandria. Dacwadahan ayaa lagu raadinayaa malaayiin dollar oo magdhow ah oo laga qaadi karo Khalifa Haftar. Dhegaysi kale oo sababi doona in shaqada ciidankiisa looga eryi doono ayaa la qorsheeyey bisha Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa, siday qortay wakaaladda wararka Associated Press. Dhanka kale, Ruun Cali Cabdi oo ah gabadh ku xidhnayd magaalada Qardho ee Puntland kadib markii ay sheergaraysay oo faafisay war lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, markii ugu horreysay ayay ka hadashay sababta xadhigeeda iyo sida ay booliisku ay u arkeen in ay xidhaan. Waxay sheegtay sheekada in salka ay ku hayso daraasaad ay wadeen maxadka Hayaan Institute, kaasi oo taliyaha booliiska Qardho uu soo jeediyey in la joojiyo. Kadib waxaa barnaamijka oo la duubayay lagu faafiyey baraha bulshada ciidanka oo joojinaya. Anigoo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay, fikirkayga ayaan ka dhiibtay, waxaana garowsaday inaan sheergareeyo. Waxay intaa ku dartay in 3 maalmood kadib markii muuqaalka ay faafisay, taliyuhu uu wacay isagoo u sheegay in qalad ay samaysay oo sharciga uu la tiigsanayo, iyadoo sheegtay in markiiba ay u sheegtay inaysan wax qalada aysan ka dhicin oo ay raadsadaan booliisku kuwa muuqaalkaasi soo geliyey. Waxay sheegtay in 5 maalmood kadibna iyada oo la joogta mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah oo qorsheynaysa in lacago loo ururiyo dadka curyaamiinta ah, halkaas laga soo qabtay iyada oo jeelka lagu tuuray, iyada oo aan lagu sababayn sababta loo xidhay, waxna la weydiin. Ruun waa gabadh u qaybsan wacyigelinta, islamarkaasna hadda ka hor kusoo caanbaxday sheekada caawinta bisadii bugtay, ayaa hadda la sii daayay iyada oo aan wax dacwad rasmi ah lagu soo oogin. Soomaaliya ayaa waxaa ka curtay nidaamyo ku tacadiyaya xorriyatul qowlka iyo dadka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka Puntland ay qaadayso ayaa ka mid ah kuwa xoogaysanaya. Dhacdadii ugu darnayd Puntland waxay ka dhacday Doraad kadib markii xisbi lagu magacaabo Mideeye lagu qabsaday sababta uu taageeray shirkii Dhuusamareeb, taas oo ku kaliftay in warbixintiisa laga tirtiro baraha bulshada. Geesta kale, barnaamijkeenan, Turkiga Isniintii ayuu sheegay in ciidamadooda baddu ay howlgal militari ay ka fuliyeen koonfurta jasiiradda Giriiga ee Crete oo ku taala badda Mediterraneanka dhanka bariga, saacado kadib markii Athens ay ku dhawaaqday inay sidoo kale samayn doonto jimicsi ciidamada badda ah ay kaga hortagayso Ankara. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo xulufada waxay samayn doonaan tababaro Dhanka badda ah bariga Mediterranean-ka laga bilaabo 25-ka Agoosto si kor loogu qaado isku duwidda iyo wada shaqaynta wasaaradda difaaca qaranka ee dalka Turkiga, ayaa lagu sheegay. Giriiga ayaa Isniintii sheegay in lelis military dhinaciisa meel u dhow jasiiraddaasi Crete. Markab cilmi baadhis ee Turkiga waxa uu baadhayaa saliidda gaaska aagaas, iyada oo ay la socdaan laba markab oo ah kuwa dagaalka oo gelbinaya toddobaadkani halkaas ka waday howlgallada. Dowladda Turkiga waxay diidan tahay muranka sheegashada Giriiga ee ah xuquuqda gaarka ah ee biyaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa lagu wadaa inuu Talaadada u safro Athens iyo Ankara, socdaal laba geesooda oo uu ku tegayo si uu u dabqaado labadan dal, xiisadana uu u damiyo.